Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Naagtan idiin muuqato cunadii ay karinaysay ay istaaga kaga dulkaadisay, walle afur iyo suxuur badan oo kaadi lagu walaaqay malaha. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan idiin muuqato waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh. Gabar Soomaaliyeed ayadoo qaawan muuqaal isaga duubtay taleefankeedii, Snapka ayay ku keydsatay. Taleefankii ayaase ka hallaabay. Bukaan walba waxaa loo geeyaa dhakhtarkiisa. Taleefankii hallaabayse wuxuu hori waayay in loo geeyey fuundi. Wiil Soomaaliyeed oo taleefanada sameeya ayayse u geysay. Maalintii xigtay ayaa gabadhii layidhi, "Taleefankaagi waa diyaari, kaalay." Taleefankeedii oo fiican ayay qaadatay. Markii ay guriga tagtayse, wiilkii fuundiga ahaa ee Soomaaliyeed ayaase gabadha taleefanka ka wacay, wuxuuna ku yidhi, "Waxaa lagaga baahan yahay lacag dhan $2,000, haddii kale muuqaalkii aa qaawneed ee Snapka kugu keedsanaa oo hadba dhinac aad u socotay, sidii habartaa kugu dhashay, hooyadaa kugu dhashay ayaan hayaa. Haddii aad 2,000 bixinna, waa kusoo qarxin doonaa." Gabadhii intaa kuma aysan aamusin. Si deg deg ah, iyadoo dheg la qabta lahayn, waxay soo gaartay goobtii uu ku sugnaa wiilkii Soomaaliyeed ee fuundiga ahaa. Af labadii ayay dhawaaqday. Qayladhaanta, oohinta, baroorta iyo diifka ka daadanaya dadka halkaa ka agdhowaa ayaa isku soo xoomay. Waxaynu ku tiri, "Wiilkan Soomaaliyeed ee fuundiga ah ee aan taleefonkayga u keensaday, muuqaal aan qaawanahay oo Snapka igu keedsanaa ayuu igala baxay, wuxuuna igu xujeeyey lacag $2,000 inaan siiyo, haddii kale uu isoo qarxinayo." Gabadhii waxay tiri, "Haddii wiilka walaalkay aniga ila dhashay uu dhacdadan maqlo ama muuqaalkan arkase, qoorta ayuu iga jari doonaa." Halkaas maxaa ka dhacay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Naagtan idiin muuqato cunuga yar ee gacanta ka hayso ayay rabtay inay inta handado dadka dhexdiisa isagoo ku jiro weliba ay xaddo. Cunugii yaraa ayaase af labadii dhawaaqay. Qayladhaan waa waray ayaa ka dhacday. Wuxuu yidhi, "Naagtan waxay rabtaa inay xaddo, malaha waa dadka keliyaha iyo beerka ka ganacsadee." Dadkii halkaa goobjooga ahaa ayaase naagtii gacanta ku dhigayoo tii dheereed ku dhigay. Bal xog ku saabsan guud ahaan, weliba digniin u ah waalidiinta Soomaaliyeed, ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii ay sataa booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaan, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waa idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhankaa sidaad like-ta iyo share-ta nagu saartaan. Allah idin sharfee, soo dhowaada. Guud ahaan intaana muuqaalada u gudagelin, waxaan idinla wadaagayaa gabadha yar oo baadida ah oo wiilkaas Soomaaliyeed oo gacanta ku dhigay ayada oo ooynayso. Fadlan, haddii gabadhi kaa maqan tahay, wiilkan Soomaaliyeed kala xiriiro. Muuqaalkiisa aan daawano.
Waxaan halkan ku haynaa gabar baadi ah. Runaantii gabadhan waxay ka soo dhuntay xaafadda tan Islii. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Faaduma Maxamed. Waxaan hadda ku haynaa Isliihay, goobta ilmaha yarka ay ku ciyaaraan. Marka insha Allahu tacaala wixii faahfaahin ah waa ila soo xiriiri karaysaa 07 57 20 ama 20 waxa u taqaano 9471, 07 57 20 94 71. Anaa gacanta ku haya insha Allahu tacaala. Waa gabar yar weeyaan, iyadoo meelaha weyn ka soo qabtay, hooyada raadinayso. Waxaa la odhan jiray igu soo hagta aniga insha Allah. Ciddii garanaysana insha Allah hala gaarsiiyo gabadha ayada oo baadada insha Allah taala. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Aad buu mahadsan yahay wiilka. Fadlan waalidiinta Soomaaliyeed, maalmaha ciidda ayaa lagu jiraa, waa inay taxadar dheeraad a muujiyaan. Haddii kale caruurtooda waxay halis u yihiin inay gacanta u galaan dadka caruurta xada ee ka ganacsada keliyaha iyo beerka. Ilaahay noo badbaadiyey. Waalidow, taxadarka hala muujiyo. Naagtaa idiin muuqata cunugaa yar ayay rabtay inay xaddo. Way handadaysay cunugii yaraa. Handadaad waa uu diiday, af labadii ayuu dhawaaqay. Dadka halkaasi ku sugnaa ayuuse u sheegay naagtan inay rabto inay xaddo. Maxaase ku dhacay? Bal muuqaalka aan isla daawan.
Akwadaa ni nyɛ ne ba. Akwadaa ni nyɛ ne ba. Ah, akwadaa ni ba. Ah.
Sidaad aragtaan, naagtii halkii ayaa lagu garaacayo, waa la iska sii daayay. Waalidiinta Soomaaliyeed waa inay taxadar dheeraada muujiyaan.
Caruur yar yar waxaa jirta aada masaakiin u ah oo warya haddii la aamusaya, kuwaasoo kale haddii ay gacanta u galaanse waa lala tegayaa. Fadlan waalidiinta Soomaaliyeed waa inay aada iyo aad kaga taxadaraan caruurtooda. Halkan waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh. Gabar Soomaaliyeed ayadoo qaawan muuqaal isaga duubtay taleefankeedii, kadibna qeybta Snapka ayay ku keedsatay. Taleefoonkii ayaase ka hallaabay. Bukaan walbo dhakhtarkiisii ayaa loo geeyaayey. Fuundi wiil Soomaaliyeed ayay u geysay, taleefoonkii ayuu u hagaajiyey, taleefonkeedii ayay soo doonatayoo way qaadatay. Habeenkii markii la gaaray, wiilkii ayaa taleefonka gabadha soo wacay, wuxuuna ku yiri: "Lacag $2,000 ah ayaa lagaa rabaa, haddii kale yaa weylag, muuqaalka Snapka kugu jiray ee aad qaawneed bari iyo koonfur marmar aa u socotay ee aad muuqaalka isaga duubtay, adigoo sida hooyadaa kugu dhashay oo kale ayaan kusoo qarxin doonaa." Gabadhase intaa kuma isan aamusin, ayadoo dheg la qabta lahayn ayay goobtii wiilka fuundiga jooga tagtay. Qaylo dhaanta, baroorta, oohinta, diifka ayay isku dartay. Dadkii halkaasi ka agdhowaa ee ganacsatada ahaa ayaa isugu soo baxay, waxayna weydiiyeen gabadha wixii ku dhacay. Waxayna sheegtay ninkan in taleefonkii ay u keentay uu sameeyey muuqaal ay qaawan tahay kala baxay. War gabdhihii Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa maalmihii ugu dambeysay inay muuqaalo ayagoo qaawan iska duubaan. Talow maxay iska eegaan, maxay iska fiiriyaan? Yeelkoode gabadhii waxay tiri: "Ninkan taleefonka ayuu kala baxay muuqaal aan qaawanahay, walaalkaysa hadduu arko nafta ayuu dhaafsiinayaa." Bal muuqaalka af jooga looma adeegiyay, aan isla daawano.
Mobile u sameeyey. Waxay leedahay muuqaal iga baxsan. Muuqaalka ka bixiya, ha sheegto, waa kaya. Ha sheegtay, waa kaya muuqaalkeeda. Muuqaalka ka bixiya, ha sheegto, waa kaya.
Mobilka inuu sameeya uu geeyey, wuxuu iga baxsaday Snapchat ku wuxuu $2,000 haddaa dhiibto waa kaa delete gareena. Wuu soo wacay, wax kas been baa ka sheegaya, wuu hortaagan yahay, been baa ka sheegaya.
Haddaba wiilka fuundiga ee Soomaaliyeed wuxuu leeyahay: "Aniga wax muuqaal ah kalama bixin." Ayadana waxay leedahay: "Muuqaalka ayuu iga dirsaday." Gabdhaha Soomaaliyeed, war muuqaal aada iska duubtaan adigoo qaawan muxuu kuu kordhinayaa oo aan dhibaato iyo ceeb iyo fadeexo ahayn? Taleefonkaaga mar unbuu gacantaada ka baxayaa. Marba haddii aad muuqaalkasi iska duubtay, taleefoonkiisa kaa halaabay, waa inaad ka samirtaa taleefonkaas. Haddii kale adiga fuundi ma tihid oo aqoon uma lihid. Fuundiga markaa u geysana taleefonkaaguu sameynayaa, wax allaala wixii halkaasi ku keydsanna wuu fiirinayaa. Hadda dhibaato intee laag ayaase gabadhaas soo gaartay? Muuqaalkaasi imise qof ayuu sii gaarayaa? Og muuqaalka xiga, naagtan idiin muuqata cunadii ay karinaysay ayay inta istaagtay ku dulkaadis. Walee afur iyo suxuur badan oo kaadi lagu walaaqay malaha waa la cunay. Bal muuqaalkaan isla daawanahay.
Aaway kuwii dhihi jira haddaa ree Kenya nahay, antiyaa noo joogto, annaga waxaa waaye alaab dhaqo iyo guri dhaqo iyo nadaafad iyo balaa balaa, waanana waxaa waaye waa ka laandheereen ka xaxaabiya ka laandheereysa ka dhex arkaysiin. Digsigaa lagugu kaadinaya, dabkaa laguu saara. War muuqaalkaa share garee, naagaa leesiyaasha jiifka weyna u share garee.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawatay. Nin kuu digay kuma dilin. Haddii ay naag shaqaalaha guriga kuu joogto, cunadana kuu kariso, waa inaad il gaara isaga fiirisaa, waayo wax walbo ayaad kala kulmi kartaa. Kuwa waxaa jiro saqajaamiin ah ay ugu baxdo cunada inay kaadida ku walaaqaan. Muuqaalkan sida aad dareemayso, cunada cidda loo karinayo ma ahan Soomaali, laakiin berito leh adiga ayay inta kuu timaado kuu shaqayn kartaa. Ilaahay haynaga badbaadiyey, dadaalku waa salamo huraan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhehanta idinkaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhehanta idinkaga codsanaya inaad muuqaalka like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamidta kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.